Aga buuxsamay garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Xuraanta jawiga lacagaha cryptocurrency-ga, waxyaabaha laysla dhex marayo ayaanu barnaamijkeenan lacagaha cryptocurrency-ga aanu idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media dhinaca Facebooka iyo dhinaca markay noqoto YouTube-ka ee Crypto Somali Media. Asxaabta nagu cusub, waxaad boqon karaysaan Telegramka Crypto Somali iyo crypto.com shabakada la yirahdo. Aad ka heli karaysaan sida suuqan loola ficil galo, fursadna idinkugu noqon karaysa in wax badan aad ku fahantaan suuqii xaalkiisa. Haddaanu fiirna 24-kii saaca lasoo dhaafay, waxaan dareemi karaynaa market capkeena guud waxoogaa sare u kaca si guud in crypto aanu dareemi karayno, oo lacagta guud ee crypto soo gashay imika inoo marayso 2.077 trilyan, 1.3% ayuuna suuqu kor usoo kac laga dareemaya. Bitcoin 51,500 ayuu derbigiisii dib ugu soo noqday 24-kii saac lasoo dhaafay. Coinan kala duwan oo ayaana dareemi karaynaa, haba ugu horeeya NEAR iyo Theta iyo DXY iyo Helium iyo dhinaca markay noqoto Blur, in xoogaa sare u kac dhinaca tradeka asxaabtu ay ka helayeen, fursadna u noqon karaysa in dad fara badan ay ka faa'iideystaan dhinaca tradeka markay noqoto. Haddaanu soo laabano xuraantii xaaladaha kala duwan ee suuqa la isla dhexmaray, waxaan dareemi karaynaa fursado dhinaca tradeka toddobaadyada soo socda wixii ka dambeeya bisha March in laga heli karayo coinka Optimism. Update aada u muhiima ayaana fooda nooga soo haya oo aan jeclaha barnaamijkaas in aanu idinkula wadaago. Hedera Hashgraph oo taagan anagu sooma wadno in airdrop aan bixinayne, yaanan lacagtiina la qaadano, scammers-ka hore idiin qaadin. Platformka dhinaca arrimaha social mediaha ka shaqaysta ee aadka u weyn ee la yiraahdo Reddit, oo dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan hay-addan Security Commission Exchange-ga wadanka Maraykanka ee SEC-tiga la yiraahdo, u cadeeyey in Bitcoin iyo Ethereum balance sheet ahaan ay u haystaan, oo kambanigu hantidiisa cashka ah qayb ka mid ah ay Bitcoin ku jirto. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi kara in dad fara badan aan ku gaarno. Asxaabtadana waad la wadaagi karaysaa, qaybta hoosan ee aragtidaada waa noogu reebi karaysaa. Derbiga 10,000-ne waa noo muuqdaa, waana idinkaga mahad celinaynaa khiyaarta ilaa iyo derbiga 8,000 iyo jajabka nagu soo tuurtay, kun iyo waxoogaada nooga dhiman 10,000 aan ugu wada dabaaldegno bilaha fooda nagu soo hayo. Asxaabtaadana waad la sii wadaagi karaysaa si ay noogu soo xirmaan, xogahana aanu isu dhaafsano. Waxaan dareemi karaynaa fursado waxoogaa inay jiraan, islamarkaana suuqa marka la fiiriyo dhinaca airdropka dunidu ay imika aad sanadkan dhinaca crypto uga kacsantaha. Haba uga kacsanaatee, iyada naftigeeda qaybo tuuga iyo qaybo runa ayay leedahay. Waxaana u baahannahay inaanu idinla wadaagno qaybta dhinaca markay noqoto digniinta ku aadan platformkan Hedera la yidhaahdo Hashgraph ama HBAR coinka la yidhaahdo. Wax airdrop ah oo uu bixinayo ma jirta, khiyaare. Waa ayna ka digeen platformkan oo isagu enterprise-ka qaybaha dhinaca markay noqoto shirkadaha blockchainadooda kala duwan, waxyaabaha ay doonayaan inay ku dhistaan, sida coinka XRP oo kale ah, smart contract, waxyaabaha aad u fara badan leh. Ayaanu dareemi karaynaa in baryahan dhinaca markay noqoto xayeysiino kala duwan bulshada lala wadaagayo, laleeyahay Hedera Hashgraph bixinayo airdrop ee walletkaada inta kusoo xir, waxaan samey, laakiin waa tuuga doonaysa oo qoray in coinkaada ama walletkaada wixii ku jira ay qallajiyaan ama hore ay u qaataan. Marka ka digtoonaada scammerska Hedera ku qaraabanaya. Haddaan u gudbo dhinaca Optimism coinkan la yidhahda ama OP coinka la dhaho, waxaa soo socda update aada muhiim oo ah oo dhinaca Ethereum-ka iyo Optimism ka imaanaya. Akaare dhinaca coinka Optimism updateka ka imaanaya ee EIP 4844 ah waa update aada muhiim u ah, wax weyna ka bedelaya dhinaca markay noqoto transactionada iyo platformka waxyaabaha isdhaafsama ama la isku dhaafsado, transactionada feegooda iyo waxyaabaha kala duwan ee smart contractyada ee OP, maadaama layer two isagu dhinaca Ethereum blockchainka ka dhex yahay, u noqon karaysa in feega hadda ku baxa layer twogan Optimism ay hoos usii dhacdo, fursada aada u weyna chainka ay sii siisa, kalifi karaysana in transactionadu ilaa 100x qiimo dhac uu ku dhaco dhinaca hoosa Oo hadda inta la bixiyaba aad moodo in Ethereum ay kasii raqiisisantaha, balse 100 jibaar ay kasii raqiismaysa marka updatekaasi uu yimaado. Updateka OP ay bixinayaan iminka, waxaan dareemi karaynaa in 14-ka March 2024-ka wixii ka dambeeya fursado dhinaca tradeka ah ama intaas inta aan la gaarinbo inay bilaabato ayaana Optimism kasoo bixi karaysa, maadaama updatekani uu aada muhiim ugu yahay wax ka bedelka dhinaca markay noqoto blockchainka guud ee Ethereum-ka iyo layer twoga Optimism labadaba. Ethereum Beacon Chain nodadka ku ordaya waxaa la siiyey digniin ama fariin ku jirta in Ethereum uu sameyn doono upgrade aada muhiim u ah, islamarkaana 13-ka bisha March Dencun activationka updatekiisa EIP-ga dhinaca Ethereum-kuna update uu gelayo. Kaas haddii uu soo dhammaadane, Dencun activationka dhinaca 13-ka March 2024-ka, haddane March 14-keeda 2024-ka Beacon waxa uu usoo guuri doonaa in iyaguna Optimism ay upgradekooda sameeyaan, taasoo iyagana u keenaysa Canaan Dynab update la yiraahdo inay u update garayaan, oo fursad u noqon karaysa in chainku uu noqdo in transactionadii iyo updateyadii dhinaca Beacon Chainka Ethereum-ka laga sameeyey qayb u gaara Optimism iyaguna ay sii dhisteen, oo iyagana 100x hoos u dhigi doonta qiimaha dhinaca transactionada la isku dhex dhaafsado platformka Optimism, isla markaana fursad sii karaysa in coinka Optimism isaguna jaanisyo aada u waaweyn uu bixiyo. Fursado kala duwan ayaa waxay ka imaanayaan dhinaca layer oneka dhinaca tradeka marka ay noqoto. Haddii la fiiriyo, coinan fara badan ayaana jaanisyo bixiya dhinaca layer oneka. Coin la yiraahdo Relic ama XRD ayaa jira oo layer one platform smart contractga Ethereum EVM oo kale ah, islamarkaana fursado fara badan la dhihi karo way ka imaan karayaan haddii bulshadu ay aragto in Relic isaga naftigiisu transactionadiisu raqiis yihiin, compatible EVM uu leeyahay, proof of stake isaga naftigiisu yahay, circulationka coinankiisa ku jira suuqa iminka aad moodo waxoogaa ilaa iyo 3 ilaa 10.38 bilyan circulationkiisa, ilaa iyo 12.78 ayuu totalkiisu yahay, laakiin coinan aada u tiro badan ayaa suuqa iminka wareegaya oo ilaa iyo 13 bilyan ah. Haddii fursado dhinaca tradeka iyo smart contractyo Relic ay ku dhex dhismaan, waxaa la isdhihi karayaa waxaa kasoo bixi karta fursad dhinaca markay noqoto coinku uu samayn karayo orditaan uu ordo. Hadda 4 centi ayuu joogaa. Haddii xitaa chance aad u hesho dhinaca tradeka all time highgiisii areadan 12-ka centi inuu kasoo tilaabo, una noqon karaysa cagtaada way furantaho oo meeshii orodkaadu ku gaarsiiyo ayaa chance noqon karaysa Relic inuu xoogaa dhinaca asxaabta tradeka gasha ay sii calaamadaystaan. Ayaan bahda dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media ku xiran aan dhihi lahay sii fiiriya coinkaasi. Dhinaca Telegramyadana waan idinkala soo wadaagi doonaa bal sida tickerkiisi waxyaabihiisu yihiin, idinkuna waa sii raaci karaysaa. Laga yaabay fursadaha dhinaca markay noqoto Solana iyo AVAX oo kale ay bixiyeen oo tradekii orodka ahaay oo kale isaga naftigiisu laga helo, la yirahdo ob ha lagu xooma ama shitcoin waxyaaba kala duwan lagu soo dhiso. Haddana shitcoin ayaa lagu soo duldhisoya dhinaca smart contractyadiisa. Waan arki karaynaa in uu iminka coin kasoo dhex baxo, aad moodo in smart contractyo ay bilowdeen inay ka dhex dhismaan, oo sida Hook shitcoin la dhaho oo ka dhex dhismay oo xoogaa kor u soo kacay. Haddii shitcoinadan kala duwanaysa Solana ku dhisan oo ordaya xilliyada qaarkoodne oo kale platformku asxaab kale ay sidaan u aragto, laga yaabay isagu naftigiisu in uu noqdo mawjad laga yaabo ilaa iyo 5x ilaa 10x ku dhawaad in laga heli karayo. Waan arki doonaa bal xaalka iyo wixii iska bedela. Barnaamijkeenii lacagaha cryptocurrencygan kusoo qaatay waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Like, subscribe, share idinka bani idinkama gadna, annaga wax badan ay naga saacidi karaysaa. Crypto waa hawd, hawdkuna laguma fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.